Wafdida uu hogaaminayo wasiirka warfaafinta iyo inta kale ee ama heer gobola ama heer degmaha ee xildhibaanada iyo gudoomiye ku-xigeenka maayarka, nin walba title-kiisan ku salaamaya. Haddaan intaa ka gudbo, aad baynu maanta aan ugu faraxsannahay inaan goobjoog ka noqonno xarun loo dhagax dhigayo wasaaradda warfaafinta ee gobolka Togdheer. Saynu la wada soconno, warfaafintu iyo shaqaalaheeda oo social mediaha iyo ay ugu muhiimsan yihiin waa qeyb weyn ayay qaranka kaga jiraan, waana muraayadda laga eego waddan sida uu horumarsan yahay, wacyigelintiisa, siday isugu rakiban yihiin. Wasaaradda warfaafinta oo uga mas-uula dowladda iyo shicibka kala ee faraha badan ee la shaqeeya, mar hadday noqdeen lambarka afraad ee tiirarka uu waddanku ku taagan yahay, in la iska ilaaliyo oo la dayactiro oo loo dadaalo aad iyo aad bay muhiimad inoogu tahay. Haddii uu intii hore laga yaro habhabsaamayna, haddii Cali ku dhiiraday markii ugu horreysayba waxqabad badan oo ay magaalo madaxdu ugu badan tahay oo meelo badan baanu marnay oo waanu ognahay oo wasaaradda iminka intii uu joogay oo iyadoo weliba dhaqaaluhuna xadidan yahay oo ay ogtihiin miisaaniyaddu sanadkan inay aad u xadidan tahay, siiba xagga developmentka ama dhismayaasha iyo wixii la mid ah, oo ay aad ogtihiin inay u xadidan tahay, oo aan ogahay anigu haddaan dee wakiilada ahay aan ogahay dee sida xaaladu yihiin. Haddana hadduu ku dhiiraday oo ama gobol ha haato ama degme ha haato ama meelaha kaleba ha ahaatee, uu ilaacadaha oo iyaguna muhiima oo in la gaadhsiiyo waddanka lagu fidiyo ah, dhaqdhaqaaq badan baa ka socda oo aynu ognahay. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinayna. Waa shaqadiisiiyo dee ammaan kuma lehe, waa dee shaqadiisii oo gutay. Marka intaas waxaan raacin lahaa Togdheer. Waxyaalo kalena hadda waa idiin soo socdaanoo waddadii oo iyadana aad looga cabanayey oo aan arkaya miidiyaho ayaamahan ku jirtay, dee iyaduna iminka tartankiibay ku jirtaa, waddadaa dheer ee Balaaso hormarta, iyadoo weliba aad u horumarsan oo qiimaysan oo habaysan oo aynu isleenahay waa lagu ilaawayaa wax badan oo dadku iminka tebayaan. Taana iminka imtixaan waxaa lagu jiraa kala saaristii shirkadaha. Marka dhowaan iyadana waa arki doontaan oo iyadana ah meelaha uu madaxweynuhu aanu cabashada u gudbinay ee aanu nidhi war dowladdii hoose oo dhaqaalaheedu aad u liito oo aan ka dhammaanayn, waa shaqooyinkii dowladda hoose loogu talagalay, laakiin markaynu dhaqaalaheenna dee gobol ahaan eegnay, baahi aanu u gudbinay ee in badan daba taagnayd bay ku jirtay. Idin Ilaahay minkuunba Ilaahay qadiray inay fusho, iyaduna way inoo fulaysaa. Ta labaadoo iyaduna aada ugu jirtay iyaduna oo ah librarygii, Ilaahay waxaynu ka baryanaa isaguna waynoo hagaagayaa. Dee hadalkii kolley mar haddii la hadlo waxqabadkaa ku xiga. Marka bal halka iyadana inaynu wanaag ka fillo oo aynu ka dayno inaynu aada usii dhex gallo, maadaama aynu muujinnay iyadana intaasaan, maadaama uu ninkuna wakiilna yahay, wakiiladuna dee ay aad inay waddanka inay wax ku taraan mooyaane. Anigu meelo yaryar baan maraayo, qaar baa dee aad yidhi wakiiladu dee waabaa noo soo shaqo tageene. Waxaanu isku daynaa inaanu horta shirkaduhu de way jireenoo shirkadahan dee 30 sano oo waddanka xuquuq bay ku leeyihiin haddii aanu xabad xabadi ku dhex jirto. Marka iyadana waxaan odhan lahaa kolley inta ku jirta iyo inta wax qabatayba, intaan anigu ka warhayo aad bay wax u qabteen. Daymanka maqanna qaar badan bay leeyihiin. Marka bal iyagana sidaa ula socda, waa waxqabad baanu rajaynaynaa inaanaan usoo shaqo tegine, markaanu sharciyadda hello inaanu ku darno mid aan leenahay ku darno oo ku qurxino, ku hagaajino, inaanu haddii Ilaahay gacanta noo geliyo ayaanu isku dayi doonaa. Librarygana waynu sixi doonaa wixii ka khaldan. Khayr baan idin rajaynaya.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.